Meeqa muuqaala u duubta Daahir?
Way jirtaa inuu naago nimanka iibiyo, way jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Way badan yihiin, ilmo adeeradii ka mid ah.
Yaa ka mid ah?
Naagahanu jirka usoo sameynayo oo naasaha usoo sameynayo, dabada usoo sameynayo, muxuu ka faa'iidaya hadduu gadanaynin? Can you tell me? Ila wax kasta indhaha ku aragtay Jabra, hadduu ka faa'iidaynin muxuu u sameynaya waxaas?
Waa sax.
Iyo tusaya.
Waa aniga Su-aasha isweydiinaya waaye. Haddana waxaan isweydiiyey, maadaama uu gabadhan lacag ka qaato, rakaato ku haysto, waay haddana uu investment intuu ugu sameeyo gabadh, intuu u maalgeliyo, sabab asaa ilaan lacag ka qaato ilaa asaa faa'iido ku qabo.
Wuu gadanaya. Raggiian dumarku isku keenaa, wuu sii gaday. In adeertii tan imika aan videoga ka hayo, videogana gacmihiisii igu soo diray aan ka hayo, naftigeedii u gataa. Anaa ku dhahaya, aniga wakaa waxaa igu sameeya.
Su-aasha anaa kaa codsanayo, si waadix in iga jawaabtana waa rajeynaa. Maxaa nooga sheegi kartaa fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa faraha laga hayo oo bil kastana mataqaanaa lacag laga qaadi jiray? Xubiya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa in dadka muuqaalada uu ka duubo dhan walba ha u adeegsado, ama ha la qasbo, ama qofka isaga asxaab ha ahaadaan oo mataqaana ha ka keensado, ama wax ka hadlaya dumarkan ka hadlaya? Ma jirtaa dad intuu muuqaalo ka duubay uu ku rakaateeyey, lacag markuu ka qaato ama dadkaas markay lacagta bixin waayaan, inuu niman cadaan kale uu mataqaana uu yiraahdo mataqaana uu kasii iibiyo? Ma jirtaa arrinkaa? Meeqa muuqaala u duubtay?
Adiga hal la iska dheh.
No, hal muuqaal $20,000 laguma qaato, waa dhaaratay.
No, hal waay wallahi.
Ee qofkaas yuu ahaa?
Inaad madeysid, waxaas un kasoo gudubnay, Jabra.
Ma inaad waa ku weydiinaya, qofkaas yuu ahaa in adeer? Ayuu ahaa qofkaas
No, qofkaas iga daano, kor uga bax, intaas bis kor uga bax.
Haye.
Su-aasha labaad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirto gabar la dhahaa Ayaan.
Sax.
Waxaa jirto mataqaanaa, waxaa waaye laba gabdhood baa, midna waa Ayaan, midna waxaa la yidhahdaa Ayaan he.
Xasan Qaasim.
Ayaan Xasan Qaasin.
Iyo ayaanta caadiga ayaan mid waxaa jirtaa, anaha ma ku sheekay aniga?
Haa.
Ayaan waxay degan tahay Ohio, magaceediina Ayaana la dhahaa, waxayna tahay Habar Gidir, Ceer.
Sax.
Gabadhaas muuqaal baa laga hayaa.
Ko.
Gabadha, I think codkeedii iyadoo oo dhahayso stress buu igu riday, waxaasna kuusoo diray inaa noo daartid. Iyo waan kuu soo diray gabadhaas naasuu usoo sameey shalay waan sheegay, laakiin maanta waxay iigu qasbanaatay inaan keeno sawirku naasa ugu sameeyo iisoo diray.
Yaa sawirka waa isoo dirta, waa arkay.
Oo naasaa intan iyo intan jeexa yahay, okay.
Waa arkay, waa arkay.
Ha, ayaan qofkii garanay uu garanayaa, abargi ahwiyadana way garanayaan. Fiiri, isaga wuxuu dhahay waan ahay.
Haye.
Dadkana waan ku sameeyaa buu dhahay, dadkana dad waan u diraa buu dhahay, waana ka dubaa buu dhahay, samahino number one intuu dhihi lahaa wuxuu dhahay dadkan dubo waa Daarood waay, waxaan ku noqday horor waxaas waa beentii. Ilmo adeeradii, gabdha Sacad ah, gabdha oo Ceer ah ayaa u badan. Waxa fiidiyada laga hayo, waxa laga hayo oo codadka, waxa la abuusayo, ilmo adeeradii uga badan. Daahir Cali soo walaashii u cabsoonin, walaashiibuu ceebteedii astureen, hooyadiibu astureen, ciduu asturayo male, ma fahantay? So meel intuu soo fadhiisto markuu dhahayo gimi, meel intuu soo fadhiisto oo dhahayo xubi waxba ka haya, xubi lacagtan siinay free kuma siinayn, waan ku wasi jiray, soo dhig.
Waxaa ku weydiinaa-
Ilaan ilma adeerada waa dubtaaye, aniga kuma dhalinay, soo dhig. War cad soomahino?
War cad waay.
Inuu keeno waaye, na tus, we need.
Xubiyey, sax waaye, hadduu caddayn ka hayo, hadduu caddayn ama fara ka hayo, mar buu soo dhigi lahaa. Xubiyey, ma jirtaa gabdhaha asaga?
3 sano Isdagaalaynaa, caddeyn hadduu iga hayo, 3 sano ku dhan buu dhahay xubi waxbaan ka hayaaye, soo dhig. In adeer inaan fiirsanaan rabnaa, Soomaaliya oo dhan baa rabta inay fiirsato. Ku soco.
Xubiye, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa in dadka muuqaalada uu ka duubo dhan walba ha u adeegsado, ama ha la qasbo, ama qofka isaga asxaab ha ahaadaan oo mataqaana ha ka keensado, ama wax ka hadlaya dumarkan ka hadlaya? Ma jirtaa dad intuu muuqaalo ka duubay uu ku rakaateeyey?
Lacag markuu ka qaato ama dadkaas markay lacagta bixin waayaan, inuu niman cadaan kale mataqaana uu yiraahdo mataqaana uu kasii iibiyo, ma jirta arrinkaa?
Way jirtaa, inuu naago nimanka iibiyo way jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Way badan yihiin, ilmo adeeradii ka mid ah.
Yaa ka mid ah?
Naagahanu jirka usoo sameynayo oo naasaha usoo sameynayo, dabada usoo sameynayo, muxuu ka faa'iidaya hadduu gadanaynin? Can you tell me? Ila wax kasta indhaha ku aragtay Jabra, hadduu ka faa'iidaynin muxuu u sameynaya waxaas?
Waa sax.
Iyo tusaya.
Waa aniga Su-aasha isweydiinaya waaye. Haddana waxaan isweydiiyey, maadaama uu gabadhan lacag ka qaato, rakaato ku haysto, waay haddana uu investment intuu ugu sameeyo gabadh, intuu u maalgeliyo, sabab asaa ilaan lacag ka qaato ilaa asaa faa'iido ku qabo.
Wuu gadanaya. Raggian dumarku isku keenaa, wuu sii gaday. In adeertii tan imika aan videoga ka hayo, videogana gacmihiisii igu soo diray aan ka hayo, naftigeedii u gataa. Anaa ku dhahaya, aniga wakaa waxaa igu sameeya.
Su-aasha anaa kaa codsanayo, si waadix in iga jawaabtana waa rajeynaa. Maxaa nooga sheegi kartaa fanaaniinta Muqdisho, weliba kuwa faraha laga hayo oo bil kastana mataqaanaa lacag laga qaadi jiray? Cid aan ka baqayo aniga Ilaahay abuurta mana, nobody. Cid aan ka cabsanayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Aniga fanaaniinta Muqdisho yaa ka mid ah kuwa rakaatada lagu hayo, weliba lacagta bil kasta la dhihi jiray soo booda?
Haya, waa beentii. Gabadhaas dadkay ugu dhowdahay gariiqaana waan tusay ahayd, laakiin wuxuu dhahay in adeertay waay ka qalay buu dhahay, anu kama qalaynaayo. Ma fahantay?
Ninka yidhi naagtayda ayaa lacag la siiyey oo la yidhi wuu xanuunsan yahay dheh oo wax ka sheeg oo lacagay igu soo qaadatay, ninka yidhi, ninkan waxaan leeyahay kaliya ee naagtiisuna inta timid ay tiri waa run oo lacagaa la igu siiyey, haddii lacag la siin wax kastaa samaynaa. Waxaan weydiinaa ninkaas meegii isu qaatay, ninka naagtada lacag siiyey ee adig cadqiraysa ee yidhi hebel waxa laga sheego ee adig se saa u dhehaysa dil ugu raacaba, muxuu kaloo naagtada hadduu lacag siiyo ku sameeyo? Muxuuse ku samayn karaa marka u baahdo? Meel kasta ninka naagtaada muxuu ku samayn karaa? Yah, muxuuse ku sameeyey? Ninka naagtaada lacag siiyo ee dhihi kara ninkaaga wax ka sheeg ee waxaas ku samay, muxuu ku sameeyey? Meega isu qaatay, isma ogid qofka hadlayo meega isu wataa. Naagtayda, naagtada maxaa meesha keen? Naagtada maxaa nindida u geey? See naagtada nin lacag u siyaad waxaa qabee gablame? Hay, haddaa ani naagtada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qaba wax ka sheeg, ayadana maxaan ku sameeyey? Mis weydiis, su'aal soo weydiiya. Naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey. Haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg, adigana muxuu kugu samayn karaa? Soo soo dhow kaama samaysan. Muxuu yahay marka ninka dhahaya naagtayda ayaa nin lacag siiyey ku faanaya oo ay isu jiibinayaan meeshaasi hoogay baa naagta anitee markaa u baahdana soo maaha, anitee markaa u baahdana soo maaha. Haye haye, money, okay, saa dhahdeen laydin raaca, pay as you go.